Ina adeerow idaa wiil adi ehelkaagii oo cousinkaagii markaasaa ku samaynaysa. What are you doing? Maxaa samaysay? Annaka gabdho maxaa nagu samaysay?
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba ay idiin tahay ayaa idinku salaamay. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka Faransa Show. Saaxiibyaal, soo booqda oo soo subscribe gareeya channelkana si aad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimaha dhalinyarada.
Masaakiina lacagtii inta laga shaqeeyay lagu diraayo Kenya, lagu dhibaataynayo dadkaas. Waxaan leeyahay stop, stop. Liskiina waa gudbin doonaa, madaxweynaha Kenya baana lala hadli doonaa. Arrintu way walaaqmi doontaa, idinka oo xiran ayaa meeshaas laynagu soo daadin doonaa, because annaga taxpayer Kenyaan nahay. Annaga taxpayer in ilmaheeya iyo caruurta iyo dadka dhaqankiisa la bedelo oo maalin kasta wiilkaas sida loola dhaqmay. Ina adeerow idaa wiil adi ehelkaagii oo cousinkaagii markaasaa ku samaynaysa. What are you doing? Maxaa samaysay? Annaga gabdho maxaa nagu samaysay? Gabdhihii maxaa ku samaysay? Guys, naagamaa weydeen? Guys, qaniisiin haddaad tihiin ina Soomaali ahay noo sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiimkaasow ani maxaa dhahaa, Soomaali ma aha. Tiimkaasow waa dad wecele ah, dad aabba iyo hooyo qabo ma ahan. Maxaa dhacay? Waxaan may samaynin. Fiiri nimankii shalay meeshaan gurbaanka ka tumaayay, maanta waxay dhaheen aniga kuma jiro. Allahay ka alle allahay. Fiiri, waddanaa lacag ka samaysa, meel kale waddan kale wax ku dhibaatayna. No way, ma dhici karto inaa qof dhibaataysa, ma dhici karto. Adoo nolol heshay, barwaaqo heshay, ilmo leh, inaa intaa lacag qof u dirtid dhahdid qof kale dhibaatay, macquul ma noqonayso. Nacallaa inagu yaale tiimkaasoo kaftankaa naga xirteen. Nimankii Soomaalida yaqaanay dhaqankeeda wixii way noo keenayaan. War nimankii nisaanay samaynayaan. War guys, maxaa inaga qaldan? Ma fahantay? Gabdhihii waad qarribteen, anagii niyaddaa naga jebiseen. Naaga waxaa maqlayay dhahaya wiilku muxuu waxaas u gada? Wuu gadayaa, ikhtiyaar buu leeyahay. Maraykanay ku dhex gadaa dukaamada ugu waaweyn. Kim Sohebow, dukaanka halkaas ee maxaa la dhihi jiray kasoo horjeeda Manasooro mallka kasoo horjeeda, yaa gada? Wiilal baa gada. Soo qasqasmaha wax lagu gado Maraykanay ku dhex gadaan, Maraykanay ku dhex gadaan. Way ay u dhaha waxaas u sheegaya businesska qofka meeshuu rabuu ka galaya. Maxaa kuu sheegaa Kim Sohebow? Waxaa la yidhi wiilal caana oo taraaglayaal caan ma ahaatee caadi taraaglayaala oo waddanka Maraykanka ka tegaya shirqoolkaasoo kale lagu haystaa. Waxaas waxaa la rabaa Kim Sohebow inaad ka shaqaysid oo keep going aad soo saartid. Maxaa la dhahay? Dhalinyaro inta ka tagtay hataa waxaa lagu haystaa ayaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, rakaataa lagu haystaa. Ma fahanta? Naagaha waxaan sheegayaa shiishada caba. Guys, annakoo qurbo joogna nolosheena noo shiishad, waxaan shiishad cabnay male. Alkuluustayaal oo dhilooyinaa tihiin, wiilashaas ku dirinina, ha shirqoolinina, adduunka ha ceebaynina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa CID da nimanka u sarreeya intaana cararin oo aana u daadanin Twitterka, aana ugu daadan madaxweynaha Kenya. Figure out, please, figure out. Waxaa naga soo gabagabeeyay gabar Soomaaliyeedna inaa ixtiraamtiin oo niman yo apologize ka soo bixisiin. Hadda intaa apologize soo bixisiin dhahdin mar dambe uma noqonayn, anaga happy aa noqonaynaa. Wiilasheenii baa tiin. Nacalla inagu yaalla, nacalad inagu dhacday.
Nimankaas sawiradooda iyo magacooda maa soo dhigi kari la'diin? War 426 qofaa daawanaysa iyo markaas wax.
Wuu baqaayaa, muu soo dhiga bal nimankaas.
Abaay see u baqaayaan?
Nimankaan ii soo dhigaa.
Nimanka waxaan sameeyey, abow sugbal.
Waa la hayaa, laakiin meeshaan yaa jooga inaa adeer mi maqlaysa aniga?
Ma kuu soo diraa?
Ha.
Gabadhii wiilkii kusaa meesha saaran mujadi miya iyo xaaskiisii?
War ninkan ma sheega, wiilka nimankii waxaan ku sameeyaan sheegaa, walaal.
De waa joogaa, ma soo saara kuwaas?
Walaal, sawiradooda tus, yes, waxaan rabna waa waxaas.
Waan tusaya, suga marka waaya kumitiga ka soo muuqda waan tusaya.
Na tus abo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya kumitiga ka soo muuqda waan tusayaa bal ku ciyaari.
Na tus abo, oo run ah oon been ahayn, dad islaam anaga wejigaan madaxa
Waan la tusayaa waxaas taas hooshaydi waayaba waaba la hayaa.
Wiilka qariya isaga.
Taana la tusin.
Waxa weeyaan walaalayaal
Nimanka lacagta bixiyey iyo kuwa kalabo.
Horta kuwa sameeyey aniga weliba waxaan
Wallahi soo dhig, iyaga in lagu socdo ka mudanaysa inta soo saarayso.
iyaga in lagu socdo khaniisiin iyaga ah.
Isaga baaya Luuqa fiiri, WhatsAppkaaga fiiri.
Ya.
WhatsAppka ma fiir, sugo inaad waa hayaaba waayahay.
Waxa weeyaan walaal, waxaa idiin sheegayaa walaal, nimankan waxa waaye dadka dad baa loo diraa adoo afkaaga haysta, dad baa lacag. Nairobi waa Africa. War waxaa jooga sawaaxiliyiin $50 qof kuugu soo kaw kaaga sii siinaysa. War nacnacdan maxay tahay? Annaga kawin laga siiya ma rabno, laakiin in lasoo fuulaan rabnaa, in lasoo waso, in iyagoo la qaawiyo bariqooda nala soo tuso. What the fuck? Nimankan sawirooda meel kasta dhiga walaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay haddii la xaqiijiyo oo iyaga yihiin, wallaahi anuu halkaa jooga xaafadda ay degan yihiin iyo magacooda haddii lasoo dhigo, aan inaan qof diro isku daya oo Ilaahay iga sarreeya, magaca Ilaahay, I don't care baan ku idhi.
Oo kuwaas oo kuwaas ah oo kuwaas ah oo kuwaas ah.
Nacala aabihiin ku yaal, khaniisiintaa tihiin ku yaal.
Saddex.
Rag waa kuwa kufsa, waa kuwaas haddaan iisoo dhigay.
Waxa Caalamka adduunka nimanka jooga caalamka nin markay u xanaaqaan way dilaan, kowbay kaga siiyaan.
Sii daa marka, sii daa. Bal ku Bal ku ciyaar.
Jamaykaanka daroogada gadaan, xabadu madaxa kaaga dhufana, laakiin sharaftaada iyo bili-aadanimada meel kagama dhacaayo. Xabadu madaxa kaaga dhufana.
Gabar soo qabsa, falanqada waa adag tahay maanta, ku socona.
Mindi intuu soo qaado caloosha kaa soo rida. Waa Jamaykaanka yaa daroogada iibiya. Mexicaanka sidoo kale daroogada iibiya. Haddaad daroogadiisi iyo lacagtiisii kusoo xadgud, kowbuu kaaga siina, adoo sii jeeda madaxa xabad lagaaga toogana. War waxaan waa soo wasayna imisan inaa kuwas. War waxaan maa nimana walaal, waxaan maa nimana. Ilaahay idinku dhaariye, walaalayaalow, Ilaahay ha idinku dhaariye, nimankaas halla. Ani hadda Yurub baan joogaa. Wallaahi bilaahi abba, waxaan jeclaan lahaa in ma aragtay meesha ay degan yihiin xitaa haddii la garaaco. War ani ma rabo in xabsi aan galo. I'm not lying to you. Ani inaan anoo wiilkan u hiilinaya xabsi galo, dhib isu keena ma rabo, laakiin iyagana ma rabo inay iga badbaadaan. War iyada oon kaw lagaga siina wax lagu samayn karaa. Haddii la qaawiyo ka waran? Haddii futada iyaga laga wasa ka waran? Haddii iyagoo birqooda la garaacaya lasoo duubay, waa sax. Intaas waxay sameeyeen wax laagaa lagu sameeyey. Wallahi yaal, horta ani idin lamid ma yihi, yacni ani maba hadli karo. Wiilka wallahi wiilka wuu muraa, wiilka murugada ka muuqatay markuu leeyahay meeqaa ku yaa saa kugu sameeyey kan, xitaa hadalka waa kasoo bixi la'ayay, muraaro dilac. Waxa lagu sameeyeyba waxaa uga daran kamarada laga duubaayo ee adduunka lagu ceebay. Wiilka ilmuu leeyahay, naaguu qabaa, sodahuu leeyahay, sodaguu leeyahay, qaraabuu leeyahay, xididuu leeyahay. Walaal, waxaas wax niman sameeyaan ma aha, wax niman ay sameeyaan ma aha, wax bini-aadan ay sameeyaan ma aha, wax dad iimaan leh ay sameeyaan ma aha. Waxaa niman ma aha walaal. Ma ka walaal, hadday 10, 18 yihiin, annaga meeqaan nahay? Annaga Ilaahay idinku dheeriya, meeqaan nahay? 450 aan nahay oo ka gubanaysa. Ma 18-kan aan ka adkaan weyne? War walaala, fulaynimada iska dhaafa. Maxaa la cabsoonaysiin walaal? Dadka dulmiga haddaan meel uga soo wada jeesano, wallaahi bilah waa ka adag nahay. Haddaan isku xirnaano, meel ka soo wada jeesano, war gacmaha ka goyn karnaa. War madaxa intaan burka la dhacno ee dhareer ka da'aya oo maskaxiya noqonayaan oo xaarkii kaada laga qaaday inta noloshooda ka hadhay, maxaa la dhihi? Xaq le la qaadaya, maxay qaban karaan? Walaal, aniga waa iga miskiinsantihiin, wallaahi bilah, aniga waa iska miskiin, iga miskiinsantihiin. Ani maba hadli karo. Ani waxaan taaganay walaal, aan isu nimaadno, Ilaahan idinku dheeriya, aan lacag ururino, nimankan hala soo garaaco. Nimanka wax niman, sorry, xaal qaado, niman maaha. War waxaan cawaankan, waxaan ninka u hungurooday, wiilka u hungurooday.
Nimanka ku jira oo Maraykan joogaba, nimanka ku jira Ilka Casaa ku jira, Xuseen Ooji baa ku jira, Sikriyo Ooji baa ku jira, Maraykan bay joogaan be.
Ilka hala dacweeyo. Dheer leh sug, Ilka Casahan, ilkaha dhaadheer, doqonka ah, fooshaxumada ee fuqa xune ee ilkaha dhaadheer leh, hala dacweeyo. War magaciisa saddexaan ii soo qora. Ilka Casa waa naanistiisa uu ku joogo, maxay ahayd toolay, fanaannimada. Waxaan magaciisa saddexan soo qora, wallahi email aan diraa, nacala hooyadii ku yaalka. You understand? Gang uu ka mid yahay wiil saas u galaan leeyahay. Waxaa u qora Maraykanka meel kasta, safaar kasta dhiga. Walaal, idinkana waa ka kaca fadhiga. Walaal, ani keliga wax ma qaban karo. Walaal, ani hal qof ma ahay. Please, waa idin barya, dhiig yeesha walaal. Inta halkan fadhidana maanta jaqa jaqa sidan sidan, hadal wax ma taro walaal, hadal midh ma taro. Maxaa idinka sii walaal? Dhiiggiini aaway? War aaway dadnimadiini? Bili-aad waxan bili-aadanimo ma aha walaal. Wallahi hadday ninkaas kaw kaga siin lahaayeen, dan iyo muraad kama galeen. Hadday maxay toolay mindi galeen, dan kama galeen. Laakiin waxay sameeyeen waa wax bili-aadanimada ka baxsan oo maskaxdu ayna qaadi karin walaal. Nimankan aan isugu tagno, aan meel uga soo wada jeesano. Nimankan hala, niman waxaan hala garaaco, niman ma ahe, waxaan hala garaaco, waxaan hala waso, waxaan ha loo dira sawaaxiliyiin futada ka wasta. Way rabaan wax wasay rabaan. Halkay ninka soo dili lahaayeen, ay bur la dhici lahaayeen, ay madaxa soo dakhlaayeen, ilkaha ka soo daadin lahayen, ay waxay caqligooda xun ka keeneen ninka aan soo wasno, aan soo duubno. Waxay ku raaxaysanayaan meeqan inaa ku wastay foorarso, isagoo sii fooraro macawiista ay saas baridiisa waxaasay ku raaxaysan. They are gays walaal. Nimankan waa gay, waa khaniisiin. Niman maahe, waa khaniisiin walaal. Magacii Soomaalida ay xumeeyeen, magacii Soomaalida ayay ceebeeyeen, nimankii Soomaalida ceebeeyeen. Waxaan niman ma aha walaalayaal. Waxaan aan iska qabano, dhiiggiina aawe walaal, please, waa idin baryaya. Waxaan aan iska qabano, lacag hala ururiyo.
No, meel ay u dhaqaaqaysaa ma jirto. Ta meesha taallaana waxay tahay nimankan dee waxaan sameeyey, horta waxaan ay sameeyeen maaha wax qabiil iyo waxaas lagu waxeeyo, ee waa wax diinka baxa weeye. Ninka gaalkaa maanta waxaa ka daran labada nin ee iskoraya, ma garateen?
Tan meesha taallaa waxay tahay, walaal, horta wax wanaagsan meesha kamay dhicin. Kollay hadday waxaasiba run tahay oo wax dee Ilaahay xalkiisa ka nacdalay weeyaanbo, iyagana horta Ilaahay ha ka abaal mariyo. Wallaahi bilaahi, horta waxaan ku masalayna garan mayno, waayo anigu horta fiidiyoyada dhammaantood ma wada arkin, laakiin maxay toolay dee damiirkuba ku siin maayo waxaan inaad eegto oo daawatid. Tan meesha taallaa waxay tahay, horta maantaba haddaynu hadallo, maantaba meel u riixno, wax soconayaa ma jirto. Nimankaas ma in sharci laga qabto oo dee waddanku sharci buu leeyahay, dee reerkii waxaan lagu sameeyey ay wiilkoodii dee wax usoo dhiciyaan. Ilaa inagu maantaba haddaynu hadallo waxba uma qaban karna, ma ogtahay? Reerkii wiilkan dhalay xumaanta ku dhacday dee Ilaahay hawba oga dhaye, hadday arrinkaa ku dhaqaaqaan oy dowladda gacanta ka saaraan oo hawsha say u dhacday la socodsiiyaan, dee wiilkooda walaal cadaalad uu helaya, inkastoo xagga Ilaahay cadaalad laga helay, cadaalad taallo. Tan kale anigu mid kalean ka cudur daaranayaa. Horta walaal, culimmada meesha ha laga reebo, waayo culimmada walaala de iyagu niman iskore kama shaqeeyaane, diintay kuu soo gudbiyaan oo saad waddada saxdaa uga dhaqaaqi lahayd bay walaal kuu sharaxayaan, oo walaal wixii Alla kuugu soo faray bay kuu dhiibayaane. Iskorkora walaal culimmadu nigmay odhanin, oo culimmadu meesha inaga taagan yihiin walaal waad ogtihiin, ma garateen? Marka anigu waxaan leeyahay idinkoon culimana xagxaganin, ummad Ilaahayna ijaafaynin. Markaa walaal, siday tay nimankaa xumaanta sameeyey ee edabdarrada ku dhaqaaqay ee wax Alla raalli kahayn sameeyey ee Ilaahay nacdalay, horta Ilaahay nacdashii Yuhuudda ha kusoo dejiyo. Ilaa Yuhuud wayba ka daran yihiin oo walaala niman nin u galmoodaan walaal damiirkooda siiyo waaba xaaraan maqdaca, ma ogtahay? Oo Ilaahay calaamaha ka muujiyo, waa wax Ilaahay ka cadhooda, Ilaahay calaamaha ka muujiyo wallaahi. Tan kale meesha taallaa waxay tahay, horta reerkan oo dhan dee ma ijaafeyn karno oo ma dhihi karno reerkaasaa waxaa sameeyey. Waxaan sameeyey waa niman, nimanka waxaa sameeyeyna reerkii buu de Ilaahay ka dhaliyey, oo in reerkii la cayo dayagaa kasbay oo dee maxay toolay meesha keene. Maanta lama cayin reerku haddaanu aanu Ilaahay ka dhalinin. Inkastoo maanta fooste la rixriixay la lahaaba nimanku waa ma dhimaan, dee wixii laga waday ma garanaya, malaa waxay iska dubayeen eede. Laakiin maanta walaal way haysataayo, waxay u haysataa ninkii waxaa la yidhi in adeerkiin baan ahayd asuu hayay baa la yidhi. Marka mar hadduu yidhi in adeerkiin baan ahayd, da sheekadu markaa reerkii way soo dhexgelaysaa. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta wiilka inuu Ilaahay u boogadhayo.
Inaadeer, horta wiilkan waa wiil Ogaadeen ah oo Makaahiil ah oo Sheekh Umul adeer uu yahay. Taa waa taa waay. Arrintaa iyadoo ay jidho oo la ogyahay, ragga kufsaday sagaal nin bay ahaayeen oo raggan ay ku jiraan. Halkan baa lacagta laga diray. Odaga afka qalloocnaa, Ilka Casi af qallooc, baa lacagta ka diray. Simkaasoo iska hayay. Waa waxaa doqonka oo sanka diifka ku leh oo saa afka u qalloocinaya. Waayahay, taa waa taa. Ikoo mid intaaba dhulka ka jooga hadda hoosuu fadhiya askari ooji la yidhaahdo. Haye, intaas dhulku inta waa 10 mitir. Waxaa le waa 2 mitir weeyaan, intaasuu la egyahay. Haye, arrintaa iyadoo ay jidho la og yahay, walaalle, wiilkan wiil business le buu ahaa. Wiilka horta sheekada kusoo wadaa, wiilka waa wiil Makaahil, ninka la yidhaahdo isheeg Sheekh Umul adeer uu yahay. Taa horta waa taa. Okay, wiilkii bay qabiilkiisa ka saarayaan. Ilaa ogaaday anaga dhan naclad baan i dhashay. Waxa ku hadlaa garlahay. Ilaahay amarkii bele ku ciyaadhay, magacii Daarood iyo magacii Kablaha iyo magacii Harti bay ku ciyaareen. Haye.
Horta sheekadani ma ogta inay sheeko diiniyana to wax Ilaahay raalli ka yahay aanay haynba? Ilaa waxaan waa wax u taalla, ma ogta inay eeg sheekhumaloo keliya haddaynu magacabno wax inooga soo kordhayaa ma jirto. Haddii culimada imika waxaas loo sheego, kolley aaladda way arkayaan oo Ilaahay kama indha tirine, kolley way kasoo wada hadlayaan dhammaantoodba, ma garateen? Tan meesha taallaa waxay tahay in adeer waxan waa wax Ilaahay ka cadhoonayo weeye. Haddaynu maantaba reer dhakada ka saarno, in adeer wax ka soo kordhayaa ma jirto. Waxan waa wax Ilaahay ka cadhoonayo weeye. Soomaali oo dhan bayna u taallaa. Maantaba haddaynu reerkaasay u taallaa nidhaana, wax kasoo kordhayaa ma jirto. Soomaali Maxamed oo dhan hadday ka dhiidhido, ilaan maalin walba falkan iyo fal kaleba uu dhacay, hadda falkan
Inaadeer, reer way yihiin de, reer way yihiin, maxay u ahaan waayeen? Naagtu waa xanuunsan tahay.
Haa, reerka way yihiin oo Ilaahay
Inaad dhegaysate, inaad bal dhegayso, hal mar dhegayso. Reer way yihiin, waa 19 nin oo cowliyahan ah. Bal dhegayso, maxaa qalbada ku tiray? Hal qof baa reer matala, hal qof baa reer matala. Bal dhegayso, 19 nin oo cowliyahan wey. Wiilkan waa ina adeerkood, waa wiil Makaahiil ah. Haddaba dhegayso, reerna way matalaan. Afqaloocaa madaxweyne u ah, afqaloocaa wata, asagaa lacagta diray. Reer ma matalaan ha dhihin. Waxa is wasay waa Ogaadeen, Ogaadeen wasa weeyaan. Haddaa runta ku sheegayaa.
Okay, abo, ma ku socdaa?
Daarood iyo fiir, dhegeyso, magacii Daarood iyo magacii Markablaxna waa dileen. Soomaaliyay, runtaan ii sheegaya. Marka falanqada halkaas ka qaadin adeer. Sida adeer dhegeyso, qabiil waa la sheegayaa. 19 nin weeyaan, 19 nin oo wiilkaas dubooyey ina adeerkood ah, asagoo dabada iyagoo ka maraya, iyagoo rafaadinaya, iyagoo silcana. Ilma adeerayaalow, iga dhaafa, war iga dhaafa.
War iga dhaafa, war nafta iga gooya, haye, nafta iga gooya oo nafta iga qaada. Fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, qof ina adeerka oo nafta iga qaad, ina adeer oo dhibaataa igu wadi iga jooji ku oranaya adduunka magaala cowliyahanow magaalaa tihiin. Marka haddana wiilka qabiilkaa ka saaraysiin oo jifidiisa laga saarayo, ina adeer waa qabiil, waa qabiil cowliyahan la yidhahdaa. Wiilkaas fara xumeeyey, wiilkana waa wiil makaahil ah falan.
Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. War qof bili aadana waxaan uma dulqaadan karo. Yuhuud hadday daawato way ooynaysaa. Waxaan walaal bili aadanimo wax ka baxsan waayo. Marka waxaa idiin sheegaa, maalin dhaweyto aniga waxaan arkay wiil, nin baa wuxuu soo dilay wiil yar oo 16 jir ah. Nin gang ah ayaa niman gang ay is haysteen. Deedna wiil yaroo nimankaas gangka is haysteen oo 16 sano jira oo iyaga iskala joog jooga.
Anaa hadlaaye.
Tuug horta by 2 minutes siba kaaga baxaa ayuu soo dilay. Markuu soo dilay magaaladii wuu ka soo baxsaday wallahi.
Anaa hadlaya, maxaa la waa laga horeeyaay qofkaa soo qabto, anaa hadlaya ma ku dilaya.
Fiiri horta.
Walaala, muud galow kuma tihi kaada ku soco inaad falaqada ku soco, wiilkaa naga dhaafay, ku soco.
Maya, waa tusaale ku siinaa. Ninkii wiilka yar soo dilay wallahi waa laga wada carooday. San hadda ninka nimankan uga wada caroona looga wada carooday. War magaaladii uu tegey ee uu u baxsaday, isagoo habeen gurigiisa jiifa bay niman aan shaqo ku lahayn intay sheekada maqleen baa wallahi gurigiisa loogu soo dhacay. Markaasaa kow lagaga siiyey. Waxaa la dhahay meydkiisii yaa la helay ninkii cunuga yar dilay. Nimankaas dilay wax ay shaqo ku lahaayeen male, magaalo kale ay joogeen, just way ka caroodeen, markaasay dhaafiyeen nafta. Waxaan leeyahay nimankan aboo, nimankan aan iska qabano. Nimankan qabiil ana Isaaq ahow ama Daarood ahow ama waxaa doonto ahow, nimankan aan meel uga soo wada jeesano, nimankan aan dilno, nimankan aan dilno walaalayaalow. I'm fucking serious. Nimankan aan garaacno, aan qaawino, say wiilka u ceebeyn aan u ceebayno. Meel kasta ay joogaan, meel ay fadhiistaan ha waayaan, meel ay madaxa dhigaan ha waayaan, meel kasta ha laga soo ceebeeyo, ha laga soo dilo. That's what I'm saying walaal. Walaal, waddankan gaalada aan jooga hadda, ana Ingiriiskan jooga, wiil yar, nin wiil yar soo dilay, xitaa si xun muu dilin, xabada kusoo dhuftay. Intuu magaaladii ka guru magaalo kaloo 5 kilomitir aaday, isagoo habeen hurda gurigiis oo ku dhumanayo aa inta dariishada looga soo daatay kow lagaga siiyey. Nimanka dilayna shaqo kumay lahayn wiilka yar. Just way ka caroodeen. Annagana hadda nimankan maqaaxiyay dhex fadhiyaan walaal, maqaaxiyihii Islii ay shaah ka cabaayaan. Ka waran? War aaway raggii Soomaaliyeed? War Ilaahay idinku dhaliya, waxaa wax ka yara isku dishaan walaal. Hadda dagaalaa ka socda, wax yar dhul ah laisku qoryo la isugu qaataa dhul. Markaasaa walaalow hadda why 19 hadday yihiin, 19 meel la waaye qoryo u qaadata oo meesha uu dagaal ha ka dhaco. Nimankan abaalkooda hala mariyo walaal. War waxaa wax ka yara dagaal ku dhaca, dagaalada adduun ka socda Soomaaliya, waxaas wax yara ka dhacaan walaal. Aaway dadkii markaa dhiigga lahaa fulaysana walaal Soomaalidu? What the fuck walaal? War anigoo naagaa dagaalka galaya magaca Ilaahay. Nimankan abu dagaal hala qaado, nimankan hala soo saaro, haddii kale wixii difaacaya iyagaba dagaal ha lagu qaado, cashir hala tuso walaal. Ku socda.
Weeye dadka odhanayo qabiil yaan dusha laga saarin, qabiil ma aha. Anigu waxaan isweydiiyey, dadka ma dad xanuunsanba ma dad dhimarka laaba? Wiilkani yaa dhibaateeye? Ma Soomaali baa dhibaataysay? Waa maya. Ma Hawiyaa dhibaateeyey? Waa maya. Ma Isaaqaa dhibka u geystay? Waa maya. Ma Raxaweyn baa wiilkan kufsatay? Waa maya. Wiilkan yaa kufsaday? Wiilkan waxaa kufsaday Ogaadeen. Meesha uu ka imaanayo, qabiilka uu ka imaanayo waa halkaa. Ma Ogaadeen oo dhan baa kufsaday? Maya. Laakiin yaa kufsaday? Ogaadeen baa kufsaday. Iyuu u yaallaa dhibkan? Ogaadeen buu u yaallaa. Waxa weeye maaragtay, intaasoo gabdhood oo qurux badan ayaa joogo. Haddii damac uu ku jiro, gabdhaha ayay doonan lahaayeen, xataa waa loo dhisi lahaa. Laakiin dhaqanxumadan intay ka keeneen? Dhaqanxumadan waxay ka keeneen waxa weeye waa wixii ayaka lagu samaynayey oo ay Itoobiya iyo Kenya ku samaynaysay, oo raggooda intii ay qabato ay u kufsanaysay ayay waxay ka dhigteen dhaqan iyo caado. Sababtoo ah reerka Ogaadeen la yidhaahdo waa reer la addoonsanayay 300 oo sano ayaa la addoonsanayay, saasaa loo kufsanayay. Marka kufsiga wax ku cusub ma aha agtoodana. Ogaadeen wuxuu ka yahay kufsiga wax iska normal ah. Haddii aad kufsato iyo hadday ku kufsadaan, labadaba waxay u arkaan normal inay tahay.
Saaxiibayaal, nabadgelyo. Halkan waa channelka Faransa Show. Soo booqda si aad u heshaan macluumaad xiiso badan. Channelkana soo subscribe gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.